Qaar ka mid a dhallinyarada, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, waxgaradka degmada Shiikh oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha degmada Shiikh ayaa soo dhoweeyey magacaabista uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey ee barasaabada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay si ballaadhan u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Saaxil uu soo magacaabay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay yidhaahdeen:
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, Cabdiqani Maxamuud Fariid Caateeye. Kusoo dhawow baan leenahay, Cabdiqani, halkan waa gobolkaagii. Xilku waxa weeye wareegto, marba meel baa lagu bedeli karaa. Halkan iyadoo lagu soo bedelay shalay, maanta baa berrin lagu bedeli karaa meesha la dhaho Ceerigaabo kale. Barasaabku ma laha bedelkan markaa xilka wareegtada soo baxo wax siyaasada oo lagu siyaasada karayo oo ay ku siyaasada karayaan dadka cusuriyiinta iyo qaarkood ay wadi karayaan. Ceeb weeye qof marka lasoo magacaabo in la cusreeyo. Ma aha madaxweyne oo kale sida loo doortay oo kale, waa wax madaxweynuhu doortay weeyaan.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, soo dhoweyntaas baan ayaanu shirkan sharaa'id u qabannay. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii Saaxil, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Dadkii reer Saaxiloo ku soo dhoweynaya, gacmo furan ku soo dhoweynaya, ku soo dhowow. Haddaanu nahay degmadii Shiikha oo dhammaantay oo waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, garaadadii anugu dhannahay soo dhoweynta, waxaanu leenahay waa ku soo dhoweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii, dhammaan waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Dhallinyarada reer Berbere iyo dadka gobolka Saaxilna waxaan leenahay, waxaa laynagu yaqaanaa ilbaxnimo oo inagu xamaantaa Somaliland inteeda kale, maadaamaaynu xeebta xigno, inagu aynu reer Saaxil nahay. Dad xadaarad baa laynagu yaqaanaa, dad aan cunsuriyada aqoon baa laynagu yaqaanaa. Waxaanu leenahay aan soo wada dhoweyno guddoomiyaha.
Shir shiraayadaanu ku qabanayna halkaa. Waxaanu shirkaygaas uu daaran yahay, shir shiraayadkaas wuxuu daaran yahay baro saabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay soo dhoweyntiisii weeyaanu soo dhoweynaynaa. Baro saabku waxa weeye Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Saaxil, waa gobolkaagii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii, waa dhulkaagii, waa ku soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Saaxilna waxaan leeyahay.
Aanu ta'kiidno oo aanu soo dhoweyno oo aanu xoojinno oo aanu tuusno in aanu nahay dad wixii xukuumaddoodu soo garato ku raalliya oo taabacsan. Sidaa awgeed waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil, degmada Sheekh, si mug iyo miisaan leh guddoomiyaha cusub.
Cabdiqani Badhasaab waa ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Saaxil, Sheekh kulligaya waanu ku soo dhoweynaynaa. Dhowaanshahaga Berberana waa ka soo qayb gelaynaa.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalis, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.